Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka dalbaday dalalka Shiinaha iyo Ruushka inay sharaxaad ka siiyaan beesha caalamka sababta ay diidmada qayaxan (veto) ay ugu diideen qaraarkii Golaha Ammaanka ee ku baaqayay in cunaqabateyno cusub lagu soo rogo dalka Kuuriyada Waqooyi kadib markii ay tijaabiyeen gantaalada riddada dheer iyo kuwa balastiga ee mamnuuca ah. Waa markii ugu horeysay ee Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu isticmaalo ama dhaqangeliyo qaraarkii ay ansixiyeen bishii Abriil 25-keedii, kaas oo dhigayay in haddii mid ka mid ah shanta xubnood ee Golaha Ammaanka uu isticmaalo codka diidmada qayaxan, inuu sharaxaad ka siiyo sababta uu u isticmaalay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Tan iyo sanadkii 1945-kii oo ahayd markii la aasaasay Qaramada Midoobay, waxaa shanta dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanku, Britain, France, Russia, USA iyo China, ay diidmada qayaxan isticmaaleen ilaa 296 jeer. Dalka Ruushka ayaa ah kan ugu badan ee isticmaalay awoodiisa diidmada qayaxan, halka dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ay yihiin kuwa ugu yar ee isticmaalay awooddan, waxaana ugu dambeysay 1989-kii. Shiinaha iyo Ruushka oo ka jawaabayay baaqa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ah inay sharaxaad ka bixiyaan sababta ay codka diidmada qayaxan uga hor istaageen qaraarkii ka dhanka ahaa ee dalka Kuuriyada Waqooyi, ayaa eedda isaga weeciyay dhinaca Mareykanka, iyagoo sheegay in Washington ay dabada ka riixaysay in goluhu u codeeyo bishii May 26-keedii in cunaqabatayn dheeri ah lagu soo rogo dalka Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu sheegay in cunaqabataynta la soo jeediyay in ay ahayd mid adag, gaar ahaan xilli lagu jiro cudurka COVID-19 oo si weyn ugu faafay Kuuriyada Waqooyi, tallaabo kasta oo cunaqabatayn ah oo la soo rogana ay noqonayso mid ka baxsan bini'aadantinimada. Ergeyga Kuuriyada Waqooyi u jooga Qaramada Midoobay, Kim Song, ayaa sheegay in dalkiisa uu si joogto ah u sameeyo tijaabooyinka gantaalada, isla markaana uu ku dhaqmayo xuquuqdiisa sharciga ah ee isdifaaca. Ilaa bilowgii sanadkan, Kuuriyada Waqooyi waxa ay tijaabo ku samaysay in ka badan 30 gantaal oo ay ku jiraan dhowr gantaal oo ah kuwa qaaradaha iskaga kala goosha. Qaraarka uu Golaha Ammaanku soo saaray sanadkii 2017-dii wuxuu ku hanjabay inuu sii xoojin doono cunaqabataynta haddii Pyongyang ay sameyso bilowga tijaabada gantaalo cusub oo kale.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.